Dadka Maraykanka ku nool waxay u kala baxaan labo: waa dhalinyaro iyo dad odayaal ama duqey ah, ee dad derbi kabood ah oo mar dhow galay, iyo dad micnaha weligoodba ilaa iyo 30 sano, 40 sano joogay, ilmo kusoo dhalay, ilmihii ay dhaleen ilmo kaleeto hadda sii dhali rabaan ama dhalayba. Marka waxaa ka jirtaa xaasidnimo ah loogu sheekeynahayo dadka: Maraykan ha imaanina, waxba ma yaalaan Maraykan, annagaa kusoo lugo'nay, kan 30 iyo intaasoo sanaan joognaa, 40 sanaan joognaa, waxba ma hayno. Horta waxaa su-aal ah: waxani ma xaasidnimo ah mise maxay ka tahay dadkan? Xaasidnimo ma ogi, wax kale oo aan dhihi karno maba jiro, sababtoo ah sida aan ognahayba dadka Maraykanka joogo ma jeclo in Maraykanka la imaado. Sababta ayagaa sheegi doono oo ka jawaabi doono. Sababta aysan u jeclayn ayagaa ka jawaabi doono. Xaasidnimo ku jirto dadkaas waxay ku leeyihiin: intaasoo sanaan ku yaan joognaa waddankan, waxba kama heyno, dhalinyaro ha kusoo lago'ina, waddankiina ka shaqaysta, kan kan kan. Okay, qofka sidaa ku dhahahayo luuqadda Ingiriiska kuma hadli karo, driving license weligiis muu qaadanin, meeshaasuu iska joogaa, ceer baa la siinahayay iyo shaqooyin yaryar oo inuu far dhaqaajiyo ma rabo. Meeshaasuu micnaha iska iyo ii sheegay fadhi ku-dirir iyo qabyaalad ka wadaa, ama Maraykanka systemkiisa inuu fahmo ayuu iska diidayba. 40 sano, 30 sano qof joogo oo Maraykanka systemkiisa aana fahansanayn ama nolosha uga dhacay si uu truck u dhex fadhiyey. Truck ama waxaa ka helaa mayusaki, laakiin truckga inta badan lacag baa laga helaa, laakiin mustaqbalka dadka ka shaqeeya ma fiicna, sababtoo ah diabetes baa ku dhaca, dabadaa ku dhammaato, micnaha caloolweynaad baa ku dhaco, dhibaatooyin fara badan, hurdo la-aan, meeshiibaa musqul iyo maxaa lahay wax walba kuwa ah aad dhex seexanaysaa. Marka dhowr iyo 20 sano markii aad meeshaas ka shaqeyso, adoo lacag wixii aad shaqaysay iyo wax kale aana kala garanaynin meel ay ku baxeen iyo say noqotay, oo wareersan ayaa isbitaal lagu dhigahayaa. Wixii intaa ka dambeeya macaan iyo sokor iyo balaayo intay kugu dhacdo ayaa micnaha sidaas nolosha oga dhaceysaayoo marka dambe inaad ceer qaadato, guriga aad seexato, ama allowance lagu siiyo, ama macnaha dadka waaweyn wax loo ogolaadoo kale lagu siiyo, oo sidaas aad ugu qaadato ayay noqonaysaa, oo jilbaha biyo kaa galaan. Qaarkoodna waxay sameeyaan intay Africa imaadaan ayay lacagtii hoteelle intay ku degaan ay ku tuntaan, ayagoo odayaal ah oo wada basa xiran, way is yaqaanaan. Intay Africa imaadaan ee gabdho yaryar meelaha ka lugooyaan, ee ii sheega ka imaaday Nairobi, intay imaadaan gabdho yaryar oo tuulooyin ka imaaday ama meelahan qaxootiyada ka imaaday ku lugooyo, nolosha ka rido kuna aafeeyo. Nairobi hoteellay wada degan yihiin, waa la wada yaqaanaa. Marka waa la ogyahay, ayagana way is ogyihiin, dadkana way ogyihiin, laakiin inaan la ogeyn bay u malaynaan. Shiishad iyo khamri iyo balaayo ku cabaan. Wixii intaa ka dambeeyana maxaa lagu dhihi? Kuwii Africa markay imaadaanna waxaa lagu dhihi waa lagu nacsiinba. Horta realityga meesha ka jirto wiilkan aa idiin fasixi doono, muuqaalkiisa ayaa ka warrami doono oo dhalinyarada ah. Laakiin intaas hordhaca ah waxaa weeye waxaa idinku bidhaaminahayay micnaha beenta dadka lagu loo sheego. Qof asagaba rabin inuu nolol samaysto, oo rabo inuu laandhuu ciyaaro, oo rabo in uu fadhi kudirir iyo qaad cuno, wixii Soomaaliya looga soo qaxay dabada hayo oo qabyaaladii ah, ee raba inuusan ka shaqaysanin, inuu ka shaqaysto aanan rabin Maraykanka, afkii Ingiriiska ahaa aana 30 sano baranin, intuu u socdaa qofkaas? Qofkaasoo kale ayaa hadda wuxuu ku leeyahay intuu meel kuusoo fadhiisto ama waan kula talin uu ku dhaho: "Niyahow, iska joog, kan waaye, inta waaye." Aniga oo dhalinyaro ah oo luuqadii wax walba baran kara amaba aqaanaba, shahaadooyin haysto, maanta dhul aan dhacaynin oo meeshii aan tagaba shaqo ka heli karo Maraykan, weliba ha ugu fursado badnaadaan, ha ugu fiicnaadaan, waxbarashana kasii kororsan karo, luuqadna wax walbana ka waxaysan karo, iskana dhisi karo, mustaqbalkeygana hore u wadi karo, oo asaga ka hor qaadasho og. Horta masayr ayaa jira asagana. Dadkan waxay ka masiirsan yihiin dhalinyaradan intay Maraykanka ku yaacday 5 sano markay joogtaba, maadaama dee dhalinyaro wax soo baratay, hore wax usoo baratay ay yihiin, shahaadooyin wato, ugu yaraan itixaan baa laga qaadahaya, la marsiinahayaa. Wixii intaa ka dambeeya shaqooyin baa loo fasixi. 5 sano markay joogaan baasaboorkiiba gacanta ku dhigan. Asaga oo markaas 30 sano joogay oo ilaa iyo hadda sharci haysanin, afkii sida loogu hadlo aana aqoon, qaad meesha ku cunahayo, fadhi kudirir maalin walba fadhiyo, wixii dalkii kasoo qaxiyey ka sheekeynahayo, ayaa maanta marka masayr uu ka masayrsan yahay dhalintii 5-ta sano gudahooda sharciga ku qaadatay, luuqadihii ku baratay, waxbarashadii wax walba ku martay, lacagtoodii intaas u shaqaynayso oo maalgashiyo sameeyeen, markii uu arko wuu ka xumaanahayaa. Dee qofkii hoostuu ka gubanahayaa, maadaama asaga noloshiisii uu soo baabi'iyey, uu soo gubay, wax kale uu kasii fikirana hadda aysan jirin, waqtigiina uu ka dhammaaday. Xaasidnimo daraaddeed ayuu micnaha dhalinyartii waxaas ugu shubahayaa oo uu u leeyahay Maraykan ha imaanina, ee ii sheegay waxba kama jiraan iyo kan kan. Bal muuqaalkan horta ila daawo.
Asagina ku nool, ehelkiisi iyo carruurtiisi iyo qaraabadiisi iyo tolkiisi iyo xaasaskiisi iyo carruurtiisina keensanaya, adigana weli kule waxba ma yaalaan, waxaad u aqoonsataa cadowgaada kuwaad. Waxaa inta badan aad iigu batay su-aalaha ah: "Saaxiib, America waxba ma yaalaan, dadkina waa ay calaacalayaan, maxaa ka jiro?" Intaanan ka jawaabin ka hore, waxaan ku siinayaa tusaalooyinka kooban. Kadib garaada waad garasho dheereede, wixii kaaga soo baxa maanka iyo maskaxda ku qoro. Okay, waxa ay ku leeyihiin dabcan Maraykan waxba ma yaalaan, balse mid waa midoo. Midda koowaad, ayagii qofkii ku lahaa Maraykan waxba ma yaalaan, asagiyaa ku nooloo maalin quraa ma rabo inuu ka maqnaado. Mid waa midoo xaaskiisii iyo carruurtiisii ayuu wuxuu u dirayaa fiisihii dalkan ay ku imaani lahaayeen, isagoo weli ku leh waxba ma yaalaan. Wuxuuna ku bixinayaa kumanaan dollar, isagoo looyarin u qabsanayo, safaaradna 90-ka kadib ordayo. Soo marka haddii uu adeerkaa uu ku leeyahay ama saaxiibkaa uu ku leeyahay meesha waxba ma yaalaan, taasina beddelkeedii uu xaaskiisii iyo carruurtiisii juhdi iyo maal iyo wakti wuxuu hay u huray si waddankan u keeno, jawaabow waad garan kartaa macnaha iyo ulajoodka meesha ku jiro. Beddelkeeda haddii habaryari ama saaxiibta ama eedada ay ku leedahay meeshan waxba ma yaalaan, taasina beddelkeeda carruurteedii iyo ninkeedii juhdi iyo dadaal iyo wakti iyo lacag waxay haysay ay u hurtay si ay carruurteeda ama ninkeeda ay waddankan u keento ugula noolaato, ayadana maalin qura aysan rabin inay ka baxdo, ay ka maqnaato. Garada waa garasho dheereede. Intaan ka badan maxaan kuu sheegaa? Dee qofka la maaweelinaya, la leeyahay meeshan waxba ma yaalaan, waa adiga oo keliya. Hadda ma fahamte? Maxaa kula gudboon marka? Go-aanka adigaa iskale, saaxiib. Ha dhegeysan qofkii ku yidhahda Maraykan waxba ma yaalo, asagiina ku nool, ehelkiisi iyo carruurtiisi iyo qaraabadiisi iyo tolkiisi iyo xaasaskiisi iyo carruurtiisina keensanaya, adigana weli kule waxba ma yaalaan, waxaad u aqoonsataa cadowgaada kuwaad. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdisalaam Faroole oo idinka soo salaamaya carriga iyo Amerika.
Wiilkaas waxa uu ka sheekeeyey waa xaqiiq, adigan idaawanahay waad og tahay. Waxa intaas micnaha loo marahayana waa xaasidnimo. Waa micnaha qofkan Soomaaliga ah oo walaalkaa ah oo aadan waxba u ogolayn noloshaas aad ku jirto in uu galo aadan micnaha jeclayn. Sababtana waxaa weeye dhibaatooyin adiga ku haysto daraaddood yaad micnaha oga xasdaysaa, haddii aad joogto iyo haddii aad reer ka qaadaysaba. Horta waxyaabahan waxaa la yaab ah maanta qof asaga raba inuu kartidiisa ku imaado Maraykan oo raba inuu ka shaqaysto, energygii hayo, oo micnaha la leeyahay waxba kaama soo jiraan. Kaaga daranay qofka sidaa ku leh, isagii wuu ku nool yahay, reeruu ka biishaa, lacago waaweyn buu ku shaqeeyaa, hawo fiican buu qaataa, cunto fiican buu qaataa oo quality leh, dhar quality leh buu xirtaa, waddan quality leh oo maanta first class ah oo caalamka ugu horeeyo, miiska lagu jaangooyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo wax walba oo maanta nolosha ifka ku saabsan ayuu joogaa oo Maraykanka ah. Markaasaa wuxuu ku leeyahay meeshaan ha iman, waxba kama jiraan, ii sheegay annagaa ku rafaadsan, kan kan kan. War heedhe, adiga maxaa u joogtaa marka? Maadimaatido Africa maad aadid Africa ka qabsatid? Maxaa reerahaada ugu soo raraysaa ood u keenaysaa? Maad u daysid meeshay joogaan, maadaama meeshaan way xun tahay aad tiri? Marka annaga waxaas hanoo sheegina. Haddii micnaha aad qof noocaasa tahayna, xaasidnimada iska daa. Wixii fikirkaada ah, haddii aad dhalinyaro nahay, qaybta commentiga noogu soo qor. Iyo dad noocaasa haddii jiraan ama dhibaato nooca hadday kula soo daristay oo ay ku qabsatay oo qof ehelkaaga ah ama qof aad asxaab tihiin uu kugu sheekeeyey ha iman meeshaan waxba kama jiraan, been buu kuu sheegay. Ee hoos aan iskala ka wada sheekeysano. Haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, like noo saar fadlan. YouTube-ka haddaa ku cusub tahay, subscribe. Waana mahadsantihiin.